Halkaani waa xuduudda u dhaxaysa wadamada Morocco iyo Spain oo uu ka dhacay qulqulkii ama socdaalkii sharci darro ee abid ugu weynaa ee qaaradda Yurub lagu galo. Waxaana qalqal gashay gebi ahaanba xaaladda waddanka Spain iyo sidoo kale wadamadii Yurub. Haddaba maxaa dhacay? Sideese ayay hadda wax u socdaan? Waxaan kula wadaagayaa update-kii ugu dambeeyey, waxaana kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Muddo 24 saac gudaheed ah, laga soo bilaabo shalay oo 30-kii bisha ahayd ilaa iyo maanta oo 31 ay marayso, ayaa waxaa dhacday in xuduudda u dhaxaysa waddanka Morocco iyo Spain ay ka gudbaan dad muhaajiriin ah oo tiradoodu ay u dhaxayso 40,000 ilaa 60,000 oo qofood, halka meelaha qaar la gaarsiinayo 60,000 oo qof. Muuqaalada halkaasi ka imaanaya ayaana waxa ay muujinayaan ama laga arki karaa dad aada u fara badan oo aad u malaysid sida in ooda laga soo qaaday oo kale oo isku sii buuranaya xuduudda Spain si waddanka Spain ay gudaha ugu galaan, kadibna ay halkaasi magangelyo uga helaan. Dadkan muhaajiriinta ee faraha badan goobta ay sida fudud ku tegayaan waxaa lagu magacaabaa Ceuta, waana magaalo ku dhegan Morocco oo ku taala cirifka dambe ee qaaradda Africa, taasoo saaran badda yar oo u dhexaysa wadamada Morocco iyo Spain. Waxayna magaaladani ku taallaa dhinaca Morocco, laakiin waxaa maamusha dowladda Spain oo waa dhul ka tirsan Midowda Yurub oo ay ka shaqeeyaan wax walba oo laga helo qaaradda Yurub, haddii ay noqon lahayd in qaxooti lagu qaabilo, shaqooyin in laga raadsado iyo waxyaabaha la midka ah ee dadkeenu qaaradda Africa ay Yurub u aadaan oo dhan. Dadka faraha badan ee gaaraya 40,000 waxay isugu jireen qaybo kala duwan. Qaarkood waxay ahaayeen dad badda ku dabaalanaya oo iska baashaalaya oo hal mar ka war helay inay furan tahay xuduudda u dhexaysay iyaga iyo waddanka Spain oo ay ka tageen ama meesha ay ka maqan yihiin askartii mar walba celin jirtay oo ilaalada ahayd, halka sidoo kale dadkaas qayb ka mid ah ayaguna ay lug ku galeen oo ayagoo caadi u socda oo magaalada kasoo orday ay xuduudda Spain galeen. Waxaana la arkayay qaar ka mid a dadkaas oo kaliya sita buumooyin ama dharka lagu dabaasho oo xitaa aan wadan kabo iyo dhar kore. Waxayna dadkaani u muuqdeen in hal mar kaliya ay ka ahayd iyo xuduudda noo fura si aan gudaha ugu galno. Waa dadkii Marookaanka ahaa oo kasoo jeeda mid ka mid ah wadamada Africa ugu hodansan uguna horeeya. Waxaana halkaasi ka dareemaysaa inaysan jirin cid Africa ku qanacsan wadankay rabta waa kasoo jeedee, maxaa yeelay dadkan intooda badan markii la wareysanayay waxyaabaha ay ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa shaqo la'aan iyo sidoo kale inay rajeynayaan in Midowda Yurub wadamada la isku yidhaahdo ay gudaha u galaan si ay nolol cusub uga samaystaan. Dhammaantoodna waxay rajeynayeen in la aqbali doono oo lasoo dhaweyn doono. Dadkan aadka u faraha badan ee tirada intaas la gaaraya, inta ay gelayeen xuduudda Spain oo qaabka orodka ah ay ku socdeen iyo dabaasha isugu jirta, ayaa waxaa dhacday in ayaga dhexdooda ay dhibaatooyin badan soo gaaraan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhimasho iyo dhaawac. Oo waxaa ka dhimata ayaa laleeyahay dadkan 34 qofood dad gaaraya, halka tiro kale oo aada u badan ay dhaawacay soo gaareen intii lagu guda jiray dabaasha, oo qaarkood ay biyaha ku qarqoomeen, halka qaar kalena ay u dhinteen isbuurashada dadka iyo cariiriga jiray dartooda. Waana dareemi kartaa dad tiradoodu ay gaarayso 49,000 oo qofood oo hal mar saa loo sii daayey muddo yar gudaheed, sida ay isku buuran karaan oo ay isku jajabin karaan. Haddaba maxay samaysay dowladda Spain markii arrintan ay ku dhacday oo dadka faraha badan ay gudaha usoo galeen waddankeeda? Waxa ay ciidamo militari ah oo aada u badan kusoo daabuleen magaalada Ceuta si ay u xoojiyaan amnigeeda. Sidoo kalena waxay adkeeyeen ammaanka iyo ilaalada xuduudda, oo waxaa la keenay ciidan badan oo dheeraad ah. Sidoo kale waxay si dadaal badan ah uga shaqaysay sidii loo soo badbaadin lahaa dadka weli biyaha kusoo jira oo qaarkood ay mataqaana dhibaatooyin badan wajahayeen. Sidoo kale Spain waxa ay sheegtay in dadkaas intooda badan ama dhammaantoodba dib loogu celi doono waddanka Morocco. Waxyaabaha aadka uga naxiyay dadkaas aadka u faraha badanna waxaa ka mid ah in la celi doono ayagoo dhibkaasi oo dhan soo maray, oo qaarkood ay dabaal adag soo mareen oo xitaa ay soo dhimo gaareen, inkastoo ay jiraan qaar dadkaasi ka mid ah oo ayaga laftooda dib usoo laabtay kadib markii ay xaalado adag wajaheen oo ay la kulmeen baahi, oon, hoy la-aan iyo sidoo kale dhar la-aan. Markay arkeen in cid u imaanaysa aysan jirin oo mataqaanaa sida ay filayeen markii hore oo ay islahaayeen isla markiiba waa laidin soo dhaweyn doonaa, waxaana laidin soo gaarsiin doonaa gargaar deg deg ah, taasi markay dhici weysay waxay iskaga soo laabteen waddankoodii. Bartamaha magaalada Ceuta ee arrintan ay ka dhacday oo dadkaas faraha badan ay ku qulquleenna, waxaa la arkayay dadka oo wadooyinka dhexdooda iska fafadhiya ama iska socsocda, qaarkood ay iska jiifaan oo mataqaanaa duruuf aada u adag ay ku wajahayaan. Dhanka kale, Morocco maxaa tilaabo ah oo ay qaaday oo dadka qaar oo siyaasadda falanqeeya ay weliba ku eedeynayaan in si kas ah oo lakac ah ay ilaaladooda xuduudda ugu sii daayeen Spain in dadkan faraha badan ay galaan? Waxay iyaguna xoojiyeen ciidamada amniga oo waxay keeneen ciidan dheeraad ah oo xuduudda ilaaliya, kuwaas oo wata gaarayaasha taraagyada ah ee biyaha tuura ee ka hortaga dadka qulqulaya ama mudaharaadka loogu talagalay.
Sidoo kale Spain ayay waxay kala shaqaynayaan sidii arrintan loo xakameyn lahaa oo wax looga qaban lahaa. Arrintan aadka u layaabka badan markii ay dhacday oo caalamkii dhammaa warbaahinteeda ay qabsatay, ayaa wadamada Midowga Yurub waxaa soo wajahday cabsi aada u weyn. Wadamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo waddanka Talyaaniga ayaana waxay qaadeen tillaabooyin, sidoo kalena warbixino ayay soo saareen. Faransiiska oo kale wuxuu xoojiyey xuduudihiisa, wuxuu xiray meel kasta oo laga soo geli karo oo ay suurtagal tahay in dadkan qulqulkoodu uu gaaro haddii ay dhacdo in Spain iyo Morocco ay xakameyn waayaan. Sidoo kale waddanka Talyaaniga ayaa aada u cambaareeyey arrintan oo ku tilmaamay wax laga xumaado, loona baahan yahay in dowladda Spain iyo Midowga Yurub oo dhanna ay wax ka qabtaan. Sidoo kale dadka cunsuriyiinta ah oo ayagu neceb dadka muhaajiriinta ama mataqaanaa qaxootiga ah ayaa waxay ku tilmaameen in tani ay tahay duulaan dhulkooda lagu soo qaaday, ayna tahay in tallaabo adag laga qaado oo dadkan laga hortago lana xakameeyo. Waxyaabaha kale oo wax laiska weydiinaya waxaa ka mid ah in arrintan ay ku lug leedahay khilaafka u dhexeeya Morocco iyo Spain ee ku saabsan dhulkan yar ee ay ku yaalaan oo ay ku taalo magaaladan Ceuta ee dadka aadka u faraha badan ay galeen. Markii la fiiriyo siyaasad ahaan sanadihii ugu dambeeyey inaysan dowladahani waxba gooni ah aysan isku khilaafin oo meeshan aysan xiisad dhow ka jirin, waxaa la dhihi karaa ama laleeyahayba arrintaani si toosa uguma lug lahan khilaafka dhulkaas iyo mataqaanaa isku haysashada muddada dheer ah ee halkaasi ka jirta. Magaaladan lagu magacaabo Ceuta waa magaalo Isbaanish ah oo ku taala xeebta waqooyiga Africa oo dhul ahaan saaran wadanka Morocco kana soo go-an Spain oo ka mid ah Spain, sidoo kalena Midowga Yurub ka tirsan oo dhulka Midowga Yurub ka mid ah. Laakiin Morocco ayaa muddo badan waxay ku doodi jirtay, sida marar badan horey u dhacday, in magaaladani ay tahay magaalo Moroccan ah oo ayagu ay iska leeyihiin, taasoo keeni jirtay in xiisado siyaasadeed ay horey u dhex mareen labadan wadan ee Spain iyo Morocco. Haddaba waqti xadirkan aan muuqaalka duubayo, xaaladda ugu dambeysa ee ka jirta magaaladaas waxay tahay ciidamada Spain ayaa weli ku sugan magaalada Ceuta. Sidoo kale xadka si weyn ayaa loo adkeeyey, dad badan ayaa dib loogu celinayaa wadankoodii Morocco. Sidoo kale dowladda Spain waxay ku dhawaaqday in xaaladdu ay tahay mid bini-aadantinimo iyo sidoo kale mid amni oo aada u culus, waxaana socda dadaalo weyn oo ay wado dowladda Spain ama ay iska kaashanayaan Morocco iyo Spain si loo dejiyo xaaladda. Runtii wax fudud ama sahlan ma ahan in hal mar ay wadan ka gudbaan xuduudiisa dad gaaraya 49,000, ku dhowaad 50,000 oo qofood, oo meelaha qaar ay leeyihiin waxay gaaraysaaba 60,000. In wadan xuduudiisa ka tagaan ay wadan kale xuduudiisa galaan hal mar, isla markaasna ayagoo ka raba magangeliyo iyo mataqaana in lasoo dhaweeyo oo la siiyo magangeliyo iyo shaqooyin iyo guryo ay seexdaan, waa wax aada u adag, mana ahan mid suurtagelaysa. Dad 10 qof ilaa 20 qof gaaraya waxay ahaa lahayd wax macquul ah, laakiin in dad tiradaasi la eg Spain inta galaan hal mar la qaabilo, logically wax mataqaanaa suurtagelaya ma ahan oo caadi u muuqda. Sida dhici doonta maalmaha soo socdana dadkaasi waa lasoo celi doonaa, sida hordhacaba loosii sheegay oo dowladda Spain ay ku dhawaaqday.